Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya qoysaska dadkii lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose oo diiday in la aaso meydadka. Haddaba ciidamada AMISOM ayaa shalay dad shacab ah ku xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada dadkii la laayeyna waxa ay diidayaan in la aaso meydadka. Banaanbaxyo waaweyn oo gilgilaya caasimada dalka ee Muqdisho ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxii xabsiyada Al-Shabaab oo u gacan galay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba halkee ayuu ugu gacan galay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman. Qodobada kale aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo jawaab culus ka soo saaray liiskii ka soo baxay Qoorqoor. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dhaliilaha laga tabanayo liiskii uu shaaciyey Axmed Qoorqoor. Dood weynna waxay ka dhalatay 30 milyan oo dollar oo uu Turkigu ugu deeqay Soomaaliya. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya qoysaska dadkii lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ayaa diiday in la aaso meydadka. Dibadda isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa isu soo bax ka dhigay ehelada toddoba qof oo shalay lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Uganda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Ehelada dadka la laayay ayaa ku eedeeyay ciidamada Uganda inay si bareera u dileen toddobada qof oo ay dhammaantood ku sheegeen inay ahaayeen rayid aan waxba galabsan. Eheladu waxaa kaloo ay sheegeen inaan la aasi doonin meydadka intay cadaalad ka helayaan. Meydadka toddobada qof ayaa hadda lagu hayaa qaboojiyaha isbitaalka Digfer, iyadoo xalayna baaris loogu diray xarunta dembi baarista booliiska ee CID da ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a qoysaska dadkii shalay lagu dilay Shabeellada Hoose ayaa sheegay in meydadka aan la aasi doonin tan iyo intay cadaalad ka helayaan. Dowladda waa inay kasoo jawaabtaa codsigeenna. Intaa ummada waxay maanta meeshaan isugu timid waa inaan cadaalad helnaa. Waxaan u soo bannaan baxnay oo aan meeshaan u nimid meydka aan u aasi laanahay, cadaalad baan u baahannahay, ayuu yidhi Axmed Maxamuud Xaashi oo walaalkii ka mid ah dadkii lagu dilay Goolweyn. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, madaxii xabsiyada ee Al-Shabaab ayaa u gacan galay dowladda federaalk Soomaaliya. Idris Cabdulaahi Macalin oo loo garan ogyahay Food Cadde ayaa waxa uu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada dowladda, sida uu shaaciyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay sargaalkan kasoo goostay Al-Shabaab, kaasi oo ah madaxii ilaalinta xabsiyada. Food Cadde ayaa waxa uu ka howlgeli jiray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, wuxuuna xarakada ka tirsanaa muddo lagu sheegay 7 sano, isaga oo ka qayb galay dagaallo fara badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sargaalkan ayaa dib uga laabtay fikirkii uu hore dadka ugu gumaadi jiray, wuxuuna warbaahinta u mariyey xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isaga soo tagaan oo aan loo adeegsan daadinta dhiigga shacabkooda. Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada dowladda ay soo bandhigaan sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo u soo goostay dhanka iyo dowladda, waxayna ku soo aadaysaa xilli ay socdaan howlgallo ballaaran oo dagaalyahanada kooxdaasi looga xureynayo dalka. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu egno, Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa jawaab culus ka soo saaray liiskii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ka mid ah musharaxiintii laga reebay liiska dadka u tartamaya xubnaha aqalka sare ee kasoo gelaya maamulka Galmudug ayaa ka hadlay go-aanka uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Yuusuf ayaa sheegay inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka musharaxa ah, wuxuuna xusay inaysan jirin sifo sharci ah oo laga hor istaagay inuu isku soo sharaxo xilkaasi. Sheikha ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in go-aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor Uu yahay ku tagrifal awoodeed iyo xadgudub ka dhana xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf ayaa tilmaamay in madaxweynaha Galmudug uu diidan yahay rabitaanka baarlamaanka, isagoo xusay inuu hubo inuu cod aqlabiyad leh lagu dooran lahaa haddii si xor iyo xalaal ah loo tartami lahaa. Warkan ka soo baxay Sheekh Yuusuf Cali Cinte ayaana u qornaa sida tan: Waxaan codkayga ku biirinayaa inta ka dhiidhisay sida uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u maamulay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Go-aanka uu madaxweyne Axmed Qoorqoor ka qaatay inuu muwaadiniin Soomaaliyeed duudsiiyo xuquuqdooda dastuuriga ah waa mid baalmarsan dastuurka dalka, midka Galmudug iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isku soo taagay xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana buuxiya dhammaan shuruudaha looga baahan yahay musharaxa. Ma jirto sifo sharci ah oo la iiga hor istaagi karay inaan isku sharaxo xilkaasi. Sidaasi darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in go-aanka ka soo baxay madaxweyne Axmed Qoorqoor uu yahay ku tagrifal awoodeed iyo xadgudub ka dhana xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Mar haddii si sharci dara ah laiga hor istaagay inaan waxqabadkayga iyo barnaamijkayga siyaasadeed horgeeyo mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, waxaa meeshaasi ka caddaatay in la diidan yahay rabitaanka baarlamaanka Galmudug oo aan hubay inay cod aqlabiyad leh igu dooran lahaayeen haddii aana si xor ah oo xalaal ah u tartami lahaa. Ugu dambeyntii, waxaan ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta boobka doorashooyinka iyo ku-tagrifalka awoodda siyaasadda. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay had iyo goor u hiliyaan xaqa iyo cadaaladda. Allah mahad leh, ayuuna kusoo gebagabeeyey Sheekh Yuusuf Cali Cinte oo jawaab culus ka bixinayay liiskii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, dood weyn ayaa ka dhalatay 30 milyan oo dollar oo uu Turkigu ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ugu deeqday 30 milyan oo dollar, taasi oo ay kala kulantay dhaleeceyn xoog leh kadib markii ay arrintan ku soo aaday markii ay dhowaan dowladda Turkiga sheegtay inaysan haysan wax diyaarad debdemis ah, xilli dhowr magaalo oo ku yaala dalkaasi uu ka kacay deb xoog leh. Lacagta ee Ankara ugu deeqday